Awalan, waxaa mahad iskale tacaala noo suuro geliyey inaan halkan imaano. Bacdallahi, waxaan mahad celinayaa dhammaan martida halkan timida, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirada, wasiirka batroolka ee ay baneeyey meesha, Wasiir Cabdirasaaq, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenada hay-adda batroolka, senatarada iyo xildhibaanada, marti sharafta kale iyo cid walba meeshaan fadhisa. Waxaan ku salaamayaa mansabka ay halkan ku joogtaan ku salaamayaa. Sidaa ka warqabtaan, waxaad ku seegan ma lahan wasaaradda tan aan maanta aan hoggaankeeda lagu wareejinayo. Waxay soo qabatay iyadoo documentary noo daawanay. Wasiir Cabdirasaaqna aad buu maaragtay si faahfaahsan noogu dhiibay wax alla wixii usoo qabsoomay muddadii yareed uu joogay. Waxa igaga aadan waxay tahay mahadcelin kadib inaan halkan ka caddeeyo inaan noqdo qof hamiga laga qabo wasaaradda tan iyo rajada Soomaali ee ka qabtay guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran ee hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ay ka rajeynayaan inay gaarsiiyaan wasaaraddan noqoto mid wax soo saarka dalka iyo dhaqaalaha dalka aada wax uga qabata. Waxaan rabaa wax yar markaa ihahdo, waxaan u malaynayaa inaan noqonayo wasiirka shanaad ee wasaaraddan soo mara tan iyo markii aan ka baxnay ku-meelgaarkii, muddo hadda ku siman 10 sano aan dhihi karo, oo dib loo yeegleelay sidii madax bannaan wasaaradda tan. Muddada insha Allahu tacaala ee kooban aan wasaaraddan hoggaankeeda hayn doono, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala xoojinta hay-adaha wasaaradda hoos yimaada iyo wasaaradda naftirkeeda, maadaama wasaaraddu ay tahay lafdhabarta wasaaradaha marka loo fiiriyo xagga wax soo saarka. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan maalgashayaal aan dhiirigelino. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa tayada shaqaalaha wasaaradda iyo institutionada wasaaradda hoos yimaada, si loo helo dhalinyaro aqoon-yahano ah laguna aamini karo yacni xilka ama waxa laga filayo wasaaradda tan. Insha Allahu tacaala, haddii aan helo kalsoonida dadweynaha Soomaaliyeed iyo tan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan ku tallaabsan doonaa waxay ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, wax noqda wax loo aayo. Halka kana waxaan u joognaa waxay tahay inaan qaadimo noqono, aan u qidmayno ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala, meel walba ay joogaan ayna ku tashtaan. Hadal badan oon idhaahdo ma hayo, keliya inaan farxadda la wadaago. Ugu dambeyn aan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna aan filayo kalsoonida aad ka qabtaan guud ahaan xukuumad ahaan iyo anigoo wasiir ah inay noqoto mid aan himilada uu ku hogaaminayo dalka iyo jihada uu jiheeyey aan noqono kuwa horseed u noqdo. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkaa kusoo koobo maanta. Haddii ay farxadda iga badatan ayaan laga qaban insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaan soo dhaweynaya. Ra'iisul wasaaraha, kusoo dhawow.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.